33-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Dhuusamareeb oo maanta yeeshay fadhigoodii ugu horreeyey ayaa soo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb oo ay ku tartameen ilaa afar musharax. Booska guddoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda oo ay u wada sharaxnaayeen Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo Cabdiweli Cali Xasan ayay goluhu 22 cod kalsoonida ku siiyeen Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow oo muddo ka badan 6 sano hore usoo ahaa guddoomiyaha Dhuusamareeb. Sidoo kale booska guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb ayaa loo doortay Cabdisamed Salaad Aadan, ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb, oo ka guuleystay musharaxii ay wada tartameen Cabdirasaaq Daahir Maxamed. Doorashada oo ku bilaabatay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta ayay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, saraakiisha ciidamada iyo goobjoogayaal ka socda bulshada rayidka. Xirsi Yuusuf Bare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladaha hoose ee Galmudug, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta guddoomiyaha degmada.
Cabdiweli Cali Xasan waxa uu keenay 11 cod buu helay. Musharaxa kale Cabdiraxmaan Cali Maxamedna wuxuu helay 22 cod. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cali Maxamed waa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta la doortay ayaa dhankooda goobta ka ballan qaaday isbeddel deg deg ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad xubnaha baarlamaanka golaha deegaanka ee caasimaddan Galmudug ee Dhuusamareeb. Biidni illaahi alkariim, si guud ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wada shaqayntannadii iyo hadday noo bilaabatay, Ilahay hadduu idmo.
Qofku xor uu codkiisa u yahay ciddii uu ku qanacsan yahay inuu xagi kara inuu siiyana waa sida xalaasha oo dhabta oo loo soo doortay. Marka intii dooratay iyo intaan u dooranba ugu mahad celinaa dhammaantiin. Ballankii hore iyo sidii aan u qaaday iyo xaaladdeedu tahay ayaan ku suganahay wada shaqayn wanaagsan. Kasoo qaybgalayaalka xafladdan dhammaantoodna waa u mahad celinaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in maamulka cusub ay kala shaqayn doonaan wax ka qabashada adeegyada dadweynuhu ka filayo.
Waxaan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub. Aan leeyahay xilkiina Allah inu ku asturo. Hawl weyn baa inoo taalla. Waddadii waan cagta saarnay. Waa maalin farxad u leh Galmudug oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan caasimadeenna. Waxaan filaynaa baahidaha iyo waxa laydinka filahayo oo dhan baad qaban doontaan. Annaguna waa idin garab taaganna, waana idinla shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leenahay waa isu hambaliyeynay, waa isu mahad celinay. Xaafiladeenna intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa dee Alla idmo.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta loo doortay hogaaminta maamulka cusub ee Dhuusamareeb ayaa munaasabadda lagu dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudan doono si daacadnimo ah oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dadkaba, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qarankaba iyo shuruucda kale ee dalka. Wabillahi towfiiq.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.